Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: maxay tahay shirkii magaalada Hargeysa ku dhex maray Maraykanka iyo Somaliland? Halista qodobada ku ah jiritaanka Soomaaliya ee kasoo baxay iyo dowladda Soomaaliya sheegtay guud ahaanba shirkaasi inuu ahaa shir lagu mijaxaabinayo qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliya. Muddada gaaban ee Maraykanku uu qabtay inay Etoobiya Somaliland ku aqoonsan doonto maxay tahay? Taliyaha ciidamada Afrika ee dowladda Maraykanka oo isu maray Kenya, Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya, maxay tahay sababta uu taliyuhu markiiba u tegay dalka Etoobiya, islamarkaasna uu si degdeg ugula kulmay Abiy Axmed? Dekeda lagu wareejin doono Etoobiya iyo sidoo kale heshiiskii MOU-ga dowladda Maraykanku dib u soo celisay, islamarkaasna xilligan Abiy Axmed uu sheegay taliyaha ciidamada Africom ee Maraykanku in ay heli doonaan saldhig degdeg oo ay ka helaan gudaha dalka Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladaha Jaynaha iyo sidoo kale Soomaaliya oo xilligani wada qorshe iyo sidoo kale mu'aamarad guud ahaanba lagaga takhalusayo Somaliland iyo jabhado la doonaya in laga maalgeliyo dhankaasi oo gobolka Awdal, Jabuuti oo la safatay iyo sidoo kale arrinta gobolka oo xilligani kala safatay, Somaliland oo guud ahaanba marin habaabisay qodobada xasaasiga ee shir ka soo baxay, islamarkaasna ku tilmaantay qodobo kaloo aan meeshaba oolin ay ka mid tahay ganacsiga wada shaqaynta Maraykanka. Saldhigga Maraykanka lagu wareejin doono iyo sidoo kale meesha uu ku yaallo ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ee daawad halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah Soomaaliya oo dalkii ugu dhowaa xilligan jambiga u furay. Waa kuma dalkaasi? Maxaase uu ka yeelay arrimaha Somaliland? Maxaa ka jira in Rajab Tayyip Erdogan uu qorsheynaya xilliga inuu saldhigyo ku yeesho Somaliland mandaqada dhacda, islamarkaasina heshiisya ula saxeexdo dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligani laftarkeedu calanwallayn ku jirta? Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ay ka mid yihiin maamul goboleedkan Puntland oo xilligani ay wax iska weydiinayeen madaxweyne Deni iyo baarlamaankiisa xubno ka mid ah aynu ka go'no Soomaaliya iyo sidoo kale aynu sii joogno, iyo sidoo kale qorshe halis ku ah jiritaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligani ka socda gudaha magaalada Garowe. Xubnaha mucaaradka ama saamilada siyaasadda koonfurta Soomaaliya oo xilligani hambalyeyn iyo tallaabada Somaliland ay qaad. Qodobada kale halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo xilligan bahdilkii ugu weynaa u geysatay dowladda federaalka Soomaaliya. Muxuu yahay bahdilkaas? Qodobadaas iyo qodobo kale ay ka mid yihiin dagaalo ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligani doonaysa inay dib ula wareegto saldhiggii Aadan Yabaal iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanka Aadan Yabaal. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doona. Halkaad naga daawanaysa Gurmad Media. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan aan ku bilaabay. Shir shalayta dhex maray taliyaha ciidamada Africom ee Maraykanka iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland, taliyaha ciidamada militariga Somaliland, taliyaha badda iyo sidoo kale taliyaha booliska, ayaa waxaa guud ahaanba Somaliland ay marin habaabisay, sidoo kalena ay dowladda Soomaaliya beesha caalam ka qarisay qodobadii ka soo baxay, kadib markii Somaliland ay sheegtay inay ka wada hadleen dhanka ganacsiga, wada shaqaynta iyo iskaashiga dhanka militariga, balse guud ahaanba qodobada xasaasiga ayaa meesha ku jira ayay Somaliland ka qarisay dhanka warbaahinta. Haddaba maxay yihiin saddexda qodob ee xasaasiga ee Somaliland qarisay? Inta aynan saddexda qodob gelin, aynu eegno taliyaha Africom ee Maraykanku marka hore habdhaqanka iyo sidoo kale suluukiyaadku Somaliland kusoo galay. Taliyaha ayaa dhowr jeer yimi Soomaaliya, sidoo kalena la kulmay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo mar kasta kula kulmayey hanaan ah inuu yahay askari ka tirsan ciidamada Maraykanka oo aanu marnaba kusoo hor fadhiisan darajada iyo title-ka uu leeyahay, taasi oo u muuqata in aanu muhiimad weyn siinayn. Haddaynu egno dhanka kale, taliyaha ciidamada Maraykanka ee Africom dhowaan wuxuu guud ahaan bishiriyey madaxda ama taliyayaasha ciidamada militariga ee qaaradda Africa, uu ku jiro taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Generaal Odowaa Yuusuf Raage. Taliyayaasha wuxuu sheegay in Maraykanku guud ahaanba uu ka gudbay xilligii uu kaalmayn jiray wadamada Africa. Afrika ha isku filaato, ciidamadeeda ha dhisato, waxaan mushaharaan ku kaalmayn doonaana hadda kadib ma jirto, ayuu sheegay. Isku filaada, annagu waanu idinka maaranay ee naga maarma. Waa taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Africa ayaa sidaas u hadlayay. Haddaba jenaraalada caynkaasi lagu lahaa ee taliyayaasha wadamada waxaa ka mid ahaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kaasi oo goobtaasi ku sugnaa, islamarkaasna aan wax jawaaba arrintaas ka bixin. Arrintan ayaa u muuqatay guud ahaanba Maraykanku in aanu danaynaynin qaaradda Africa, balse xilligan waxaad moodaa kadib markii dalalka reer bariga, Ruushka iyo sidoo kale dalalka kale ay ka mid yihiin Chinaha ay saameyn ku yeesheen Soomaaliya, waxaad moodaysaa xilligan iyo sidoo kale qaaradda in Somaliland ay u arkeen dalka Maraykanku bogcad istaraatiiji ay kaga maarmi karaan saldhigyada qaaradda Bariga Africa oo dhan. Bariga Africa haddii Maraykanku uu degan yahay Somaliland iyo Kenya, uma baahna saldhig kale uu ka samaysto, wuxuu ka maamuli karaa guud ahaanba Bariga Africa. Oo haddii la eego dalalka dhaca sida South Sudan iyo sidoo kale wadamada Uganda, Tanzania, Kenya, Soomaaliya.
Jabuuti, intaba wuxuu ka maamuli karaa labadaas saldhig. Haddaba haddaynu laabano saddex qodob oo xasaasiya ay ku heshiiyeen Maraykanka iyo Somaliland. Qodobka koowaad, in Maraykanku guud ahaanba masaalixdii danaha uu ka leeyahay Somaliland loogu hirgelin doono si bilaa aan loo qiimeyneyn inta uu degayo, sidoo kalena aan laga rabin 10-ka sano ugu horeeya canshuurta ama kirada uu bixin lahaa kala badh oo badh. Qodobka labaad, in dowladda Maraykanku ay guud ahaanba dusha ka ilaaliso Somaliland, islamarkaasna ay ka ilaaliso wax kastoo cadowga soo weerari doona. Haddii dowladda Maraykanku nala soo degtay, bay yidhahdeen, waxaanu yeelan doonaa cadow aanaan lahayn, oo cadowgiinu wuxuu noqon doonaa cadowgeyga, waxaana la bartilmaameedsan doonaa kaabayaasha dhaqaale ee Somaliland, dekada Berbera, eerboorradayada iyo sidoo kale saldhigyada aad leedihiin. Marka saldhigyada aad leedihiin dhigataan nidaamka difaaca hawadana, waxaa dhici doona, bay yidhaahdeen, in annaga nala burburiyo. Kow, waa inaad damaanad qaadaan ilaha iyaga muhiimka inaan la duqaynin, islamarkaasna ay ilaalin doontaan. Dowladda Maraykanka qodobka saddexaad ee laga codsaday ayaa ahaa in aqoonsiga Somaliland dowladda Maraykanka laga helo, haddii iyada laga waayana ay qasab ku keento dalal kaloo caalamka dhaca oo awood iyo power leh. Dowladda Maraykanku guud ahaanba qodobadan way qaadatay, oo waxay qaadatay lambarka koowaad ah inay ilaalin doonto Somaliland, u dhisi doonto ciidamo military, qalabka iyo hubka ay ka dhisi doonto, u dhisi doonto ciidamada cirka iyo sidoo kale kuwa badda. Dhanka kale, waxay sheegtay dowladda Maraykanku inay ka ilaalin doonto cid kastoo cadow ah oo kusoo duulaysa, islamarkaasna ugu soo duulaysa danaha Maraykanka awgeed, sida Xuutiyiinta Yeman, Iiraan iyo sidoo kale wax kasta oo lamid a, sida Chinaha iyo sidoo kale wax lamid a. Midka saddexaad, waxay sheegay in aqoonsiga ay uga soo qaadi doonaan dalalka qaaradda Africa, weliba Etoobiya oo ugu horeyn doonta. Idinkuna waa ina Etoobiya saldhig siisaan, heshiiska MOU-ga waa inaad dib u soo celisaan, islamarkaasna aad sidiisa u hirgelisaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro guud ahaanba qodobadan wuu qaatay, waxaanu sheegay inuu ogol yahay wax kastoo ay doonayaan, laakiinse ay u hirgeliyaan heshiiska siduu yahay, isna uu hirgelin doono siduu yahay. Waxaad moodaysaa xilligan in xaaladdu marba marka ka dambaysa ay sii bedelayso, islamarkaasina ay Somaliland u tallaabsanaysa dhanka horumarka iyo guusha. Haddaba maxay tahay carada xooggan ee kasoo yeedhay dhankaas iyo Muqdisho iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo dharka dhigatay kadib markii ay maqashay arrintaas? Haddaynu eegno, Madaxweyne Xasan dhowaanahan iskumay fiicneen dalka Maraykanka, waxaanu sii janjeersanaya dhankaas wadamada reer bariga sida Chinaha iyo sidoo kale Turkiga gacantiisa midigaha. Haddaba haddaynu u noqono arrimaha Soomaaliya xilligan aamusiiyey ee u hadlaadahay, dowladda Turkigu waxay xilligan u janjeersatay dhanka Somaliland. Turkiga oo ahaa gacanta midig ee Soomaaliya, islamarkaasna dalka koobaad ee isku hadlayso, una dhisay ciidamada iyo qalabka iyo sidoo kale wax kastaba baahataba, xilligan wuxuu eegay mandaqada istaraatiijiga la isku haysto, waxaanu doonayaa inuu Soomaaliya la shaqeeyo, Somalilandna la shaqeeyo. Heshiiska Maraykanka iyo sidoo kale ay galeen wadanka Somaliland ayuu si dadban u taageeray dalka Turkigu. Turkiga ayaa dhowr joor soo qoray erey iyo sidoo kale safaaradahoodu ay soo qoreen in Somaliland dal ahaan ay u aqoonsan yihiin. Arrintan oo baraha bulshada ku faaftay ee dowladda federaalka Soomaaliya codsiyo kala duwan ka dirtay, waxaana sheegeen in arrintan ay ahayd kama iyo sidoo kale qalad dhacay. Dhanka kale haddaynu jihaysno dhankaasi dowladda Etoobiya ayuu u jihaystay taliyaha Africom ee Maraykanku. Haddaba muxuu kala hadlay? Qodobka koobaad, inay Somaliland aqoonsadaan, danahoodana ka heli doonaan. Dowladda Etoobiya oo ah libaaxa qaaradda Afrikada madow xilligan ayaa doonaysa inay markan joojiso guud ahaanba wixii loo yaqaanay dhuumaalaysiga iyo leexleexashada, si toosna usoo abaarto danaheeda ay ka leedahay qaaradda Afrika. Halka keliya noo ogol saldhig military inaanu ku yeelano, deked bareerana siisaa waa Somaliland, ayuu yidhi Abiy Axmed. Waxaanan u baahannahay inaanu aqoonsano si aan shuruucda caalamiga ahayn noo qaban. Dowladda Maraykanku waynana garab taagnaataa iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka. Maraykanka ayaa sheegay in dowladda Etoobiya xaq u leedahay inay gaadho biyaha badda cas, islamarkaasna ay ku yeelato saldhig military iyo sidoo kale dekedba, maadaama aanu dalkani lahayn. South Sudan iyo Etoobiya waa inay isku xidhmaan, waa inay yeeshaan dekada ay ku leeyihiin badda cas. Somaliland dhankeeda waxay sheegtay guud ahaanba arrintan inay ogoshahay, islamarkaasna ay bixin doonto saldhigga military, laakiinse ay hesho aqoonsi. Wax kasta oo Somaliland xilligan lasoo hordhigo way qaadanaysaa. Waxaa ka mid ah saldhig military oo yeelan doonto Israel, saldhig military oo Etoobiya yeelan doonto, mid Maraykanku yeelan doono, Faransiiska, Ingiriiska iyo wadamo badan oo kale, kuwaasi oo sheegay in marka hore dalal yaryar Etoobiya, South Sudan iyo dalal kale ay ka mid yihiin oo Kenya ku jirto inay Somaliland aqoonsigeeda ku dhawaaqaan, intaa kadibna iyagu ay ku raacaan. Waxaad moodaysaa xilligan marba marka ka dambaysa in xaaladdu ay isi sii bedelayso, islamarkaasna dhankaasi u guurayso. Haddaba haddaynu eegno maamul goboleedka Puntland, Puntland waxay aragtay qaaradda Afrika kala guurkee kala hayaanka xilligan ay ku jirta, islamarkaasna xilligan waxay ku dadaalaysaa guud ahaanba sidii ay u noqon lahayd dal madax bannaan, aanay u raadin lahayd madax bannaan iyo aqoonsi. Arrintan ayaa dabada waxaa ka riixaya dowladaha Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalal kale oo ka tirsan wadamada caalamka, kuwaasioo doonaya in Soomaaliya ay noqoto saddex dowladood oo la kala dhaho Somaliland, Puntland iyo sidoo kale Soomaaliya.
Magaca Soomaaliya wuxuu hadhi doonaa wixii ka sokeeya Gaalkacyo iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya, waxaana la hadhi doonaa calanka buluugga ah ee lagu yaqaanay jamhuuriyaddii la odhan jiray Soomaaliya ee ka talin jirtay Raas Casayr min Raas Kamboni ilaa iyo Lowyacaddo. Dhanka kale, waxaa la doonayaa in ay Puntland la baxdo magaceeda Puntland, calankana wax ka bedel ka samayso, dastuur cusubna samaysato, dowlad aqoonsi raadinaysa noqoto. Midda saddexaad, in Somaliland ay go'do. Haddii Puntland ay iyadu doonto inay gooni u go'do oo ay ku dhawaaqdo gooni isutaag, calaamatu su-aashu waxay ka iman doontaa Puntland in la soo cesho, balse Somaliland waa la ilaawi doonaa. Haddii Puntland oo go-aan Somaliland ay aqoonsiga hesho, waxaa dhici doona in dowladaha caalamku ay ku dadaali doonaan Puntland iyo go-in, isla markaasna Somaliland la ilaawi doono. Waana mawjado la doonayo in Soomaaliya lagu liqsiiyo inaan dib loo heli doonin koonfur iyo waqooyi midooba oo hal dal noqda, taasna lagu quuskeynayo. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkeeda daafaca caalamka intaas ay naga getinay. Kulanti dambe isma dhaafnaa, maana Allah.